Yaasha mudanayaal iyo marweynba, saraakiisha wasaaradda, saxaafadda, waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka ugu horreysa inaan runtii mar labaad idiin mahad celiyo oo idinka mahad celiyo kasoo qaybkaa kasoo qayb gasheen munaasabaddan muhiimka ah. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan uga mahad celiyo waaxda soo qabanqaabisay shirkan amba munaasabaddan isugu nimi. Waxaan doonaya inaan ku yaro ekaado oo keliya miisaaniyaddu waxay tahay iyo waxyaabaha saamaynta ku leh, habraaca miisaaniyadda loo samaynayo iyo sharciyadeeda iyo mudnaanaheeda. Waxaan u dayn doonaa saraakiisha. Horta marka ugu horeysa, miisaaniyaddu sideedaba waa qorshe maaliyadeed. Cid kastoo adeeg samaysaa waxay leedahay miisaaniyad, amba markaa iyadoo qoraala oo diyaarsan ha hayso amba yaanay hayn. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba dhinac, waa dakhli iyo kharash. Dakhliga iyo kharashku haddii ay isleeg yihiin miisaaniyadda, waxaa la yidhaha waxa weeye waa miisaaniyad isu dheeli tiran. Haddii kharashku ka badan yahay dakhliga, waa miisaaniyad kala dhantaalan. Haddii dakhligu ka badan yahay kharashka, sida kale waa miisaaniyad dheeraad leh. Innaka miisaaniyaddeenu waa miisaaniyad balanced ah, isu dheeli tiran, maadaama aan ciidana aanayna siinin kab miisaaniyadeed. Miisaaniyaddeenna wax ka midan, waxyaabo ka midana aynaan u soo amaahan, deyn u qaadanin. Wixii inaku dadka aynu ka qaadno shicibkeenna ayuun baynu ku maamulnaa kharashkeennana. Marka waa miisaaniyad isu dheeli tiran weeye. Marka miisaaniyadda maxaa saamayn ku leh intay leeg tahay? Ha yaraato, ha badnaato, maxaa yareeyey, maxaa badnaysiiyey? Haddii aan sila dul taagno miisaaniyadda, waxaa badnaysiiya amba yareeya kow, xajmiga dhaqaalaha, dhaqaaluhu intuu leegyahay. Markuu dhaqaaluhu yar yahayba miisaaniyadduna way yaraanaysa, markuu dhaqaaluhu badan yahayna miisaaniyaddu way badnaanaysa. Laba, waxay ku xidhan tahay siyaasadda dowladda. Iminka waddamada Afrika, waddanka la yidhaho Botswana, 35% dhaqaalaha qaranka soo gala dowladda gacanta ku haysa oo qaadata. Dabcan way ugu adeegtaa dadka, laakiin halkii doolar ee waddanka soo galaba amba waddanku soo saaraba 35 senti baa dowladda ku dhaca khasnadeeda. Waddamada kale Afrika intaa way ka yaryaryihiin. Marka la isku celceliyo waddamada Afrika, 15% ayay dowladuhu mas-uul ka yihiin wax soo saarka guud ee qaranka. Innaka Somaliland, dowladdu waxaa dowladda gacanteeda soo gala 9% ilaa 10% wax soo saarka guud ee dowladda ee qaranka. Marka runtii waynu intay dowladdu ay mas-uulka ay ka tahay dhaqaalaheennu aad bay u yartahay marka loo eego xitaa waddamada Afrika. Waddamada haru maray guud ahaan marka la isku celceliyo, dowladdu waxay ka mas-uul tahay 40%. Shilinkii dalka soo galaba 60 sentina ciddii markaa tabcatay ayaa iska leh, 40na dowladdaa leh senti. Dabcan markaynu dibadaha u baxno, infrastructureka aynu had iyo jeer majiiranno, amba jidad ha ahaadaan, amba airportya ha ahaadaan, amba dhismayaal kale ha ahaadaane, waxay dowladdu ay ku samayso u suurtogeliyey cashuurta badan ay qaado. Innaka wax badani waxay nooga dayacan yihiin Cashuurteenna qaadno aanu nagu filayn. Haddii aan u yaro daadego waxyaabaha kale ee saamaynta ku leh, ka sokow guud ahaan xajmiga dhaqaalaha, waxaa ka mid ah siyaasadda cashuureed ee dowladda. Dowladaha qaar waxay leeyihiin siyaasad cashuureed oo sare. Taa micnaheedu waxa weeye waxay qaadaan cashuur badan bay ka qaadaan amba ganacsatada ama dadka shaqaalaha ee cashuur bixiyayaasha ah. Waddamada qaarna in yar bay ka qaadaan. Anugu shakhsiyan waxaan qabaa inta optimumka ah, boqoleyda optimumka ah ee dowladdu ay ku fidin karto adeegyada waajibku ka saaran shicibkuna u baahan yahay inay tahay ilaa 25%, 30%. Dabcan miisaaniyadda xajmigeedu laftigeedu wuxuu ku xidhan yahay marba dadaalka la geliyo iyo shicibku siday ma taqaannaa ugu ajiibaan waajibaadka xeerka cashuuraadku uu saarayo inay iska bixiyaan cashuurta iyo deganaanshaha dhaqaale laftigiisa. Hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay, cashuurtuna way fiicantahay. Haddii dadku cashuurta bixiyaan, miisaaniyadduna way badnaanaysaa. Haddii dowladdu ay samayso dadaal, miisaaniyadduna way badnaanaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba saamaynta ku leh ee la tixgeliyo marka la diyaarinayo qorshaha miisaaniyadda. Waxaa kaloo miisaaniyadda saamayn ku leh waxyaabaha ka dhacaya gobolka iyo caalamka guud ahaanba. Marka waxyaabaha masaa'ibka dabiiciga ah ee abaartu ay ka mid tahay saameyn weyn bay ku leedahay dhaqaalaheenna oo kale, miisaaniyaddeenna oo kale, khaasatan maadaama innaka dhaqaalaheenna tiirdhexaadkiisu yahay xoolo. Haddii biyo iyo baad la waayo, hadday xooluhu leedaan amba dhintaan, haddii la barakaco, miisaaniyaddeenna saameyn weyn bay ku leedahay. Sidoo kale dagaalada iyo iska horimaadka gobolka ka socda amba caalamkaba ka socda, iyaga laftigeedu waxay leedahay miisaan bay leedahay iyo saameyn culus. Dagaalka imika ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine innaka saameyn weyn bay nagu yeeshay, waayo qamadiga waxaan ka soo iibsan jiray Ukraine, sunflowertina waxaan ka soo iibsan jiray Ukraine, amba si toos amba si dadban. Dagaalku markuu dhacay ee qamadigii bakhaarada yeelay Ukraine la soo saari kari waayey, wuxuu inagu yeeshay saameyn innakoo keliya maahda, caalamka o dhanbaba. Sidoo kale xaaladda dhaqaale ee caalam iyada laftigeedu saameyn bay inagu leedahay iyo xaaladda ganacsiba. Inagu waxaynu dhoofsinaa xoolaha. Sacuudigu hadduu inaga xayiro amba uu ku soo rogo, maxaan idhahdaa, xayiraad xoolaha aynu dhoofinay Sacuudiga taga, miisaaniyaddeenna si weyn buu u saameynayaa. Iminka sanadkan xadhiggaa waa laynaga furay, xoolo badan baa inaga dhoofay. Xoolaha inaga dhoofay miisaaniyaddeenna waxbay ku darayaan. Waxaa kaloo la midoo saameyn ku leh amba saameyn ku lahaa miisaaniyadihii sanadadii u dambeeyey oo ta sanadkanna ay ku jirto, ta soo socotaana ku jirto, safmarkii COVID-19. Waxayna runtii dhacday isu socod waa. Waxaa la waayey maraakiibtii qaadi jirtay alaabta, khaasatan maraakiibtii qaadi jirtay konteynarada. Konteynarkii berigii hore China kaga iman jiray ee dekedda Berbera ku iman jiray 3,000 wuxuu marayaa 13,000 oo kale. Taa laftigeedu saameyn ayay nagu leedahay, waayo dakhligeennu wuxuu ka yimaadaa miisaaniyaddu 77% wuxuu ka yimaadaa dekedaha. Haddii ganacsiga caalamka wax ku yimaadaan oo qorshihii aan ku talagalnay, maxaan idhahdaa, wax iska beddelaan oo wixii aan ku talagalay inoo yimaadaan inoo iman waayaan, saameyn weyn buu ku leeyahay miisaaniyadda. Runta amuurahaas waxa waa amuuraha miisaaniyadda ku leh saamaynta ee la tixgeliyo.
Waxyaabaha sanadkan soo socda ee 2023-ka aanu tixgelinay miisaaniyadda waxaa ka mida odoroska kobaca dhaqaalaheennu wuxuu noqon doono sanadkan soo socda ee 2023, sicir bararku wuxuu noqon doono, siday wax isaga bedeli doonaan waxaynu dibadda ka keenno amba importska, iyo siday wax isaga bedeli doonaan waxaynu dhoofino amba exportska. Waxaanu odorosnay, qaacidooyin baa jira la isticmaalo. Waxaanu odorosnay in sanadka soo socda dhaqaaluhu kori doono 4%, inflationku inuu noqon doono 7%, in waxyaabahaynu dibadda ka keenna ay hoos u dhici doonaan 3%, exportskeena in 21% ay kor u kici doonaan. Taasi waxa weeye waa odoroska sanadka 2022-ka 23-ka maaha, waayo sanadka weli muu dhammaanin, weli waynu ku guda jiraa, 5 bilood bay noo hadhay. Sanadka soo socda 2023-ka isagoo odoroska kobaca dhaqaaluhu waxa weeye 5%, sicir bararku waa 6.5%. Waxyaabaaynu dibadda ka soo dhoofinay waxaan rajaynaynaa in boqolkiiba ya alright. Waxyaabaaynu dibadda ka soo dhoofin doono waxaan rajaynaynaa 6% inay kor u kacaan, waxyaabaynu dhoofinaynaa 14%. Sidoo kale sanadka ka sii dambeeya 2024-ka qorshuhu waxa weeyaan odorosku in 5% uu kordhi doono dhaqaalaheennu. Sideedaba sanadadii u dambeeyey dhaqaalaheennu wuxuu koraa marka laisku celceliyo ilaa 5%. Inflationku ama sicir bararku waxaa loo darasay inuu noqon doono ilaa 4%. Waxyaabaynu soo dhoofinaa inay kori doonaan 6%, exportskuna inay kori doonaan 14%. Kuwaas waa waxyaabaha la filayo inay ku yimaadaan kobaca dhaqaalaheenna amba sicir bararkeenna amba ganacsigeenna. Sidoo kale haddii aynu eegno caalamka xaaladiisa laftigiisa dhaqaale, waxaa loo dorasay sanadkan aynu ku jira 2022-ka in guud ahaan dhaqaalaha caalamku uu kori doono 4.4%, inflationkuna uu noqon doono 8.6%. Sanadka soo socda sidoo kale in GDP-ga guud ahaan caalamka uu kori doono 3.6%, inflationku inuu noqon doono 6.2%. Sanadka 2024-kana koritaanka dhaqaaluhu inuu noqon doono 3%, inflationkuna 3.8. Had iyo jeer dhaqaaluhu marna wuu koraa, marna wuu soo degaa, waa cycle buu ayuu raacaa. Iminka cycleka waxaynu maraynaa xilligii uu sicir bararku kacsanaa ee ascaartu ay kacsanayd. Ascaartu markay kacdo waxaa bata oo daba jooga wax soo saarka. Wax soo saarku markuu batana sicirku hoos buu u dhacaa. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka 2024 laga bilaabo in wax waliba ay hoos soo degaan halka imika kor uga kaceen. Sanadkan soo socda waxyaabaha mudnaanta aanu siinay waxaa ka mida biyaha iyo deegaanka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Afartaa shay waa afar shay runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaa la isla gartay maadaama iminka ay joogto ay noqotay, abaaruhu ay joogto noqdeen oo soo noqnoqonayaan. Berigii hore waxa laga yaabaa shantii sannadoodba mar amba 10kii sannadoodba mar in abaar la arki jiray. Iminka abaartiiba waxay noqotay caadi, wax sanadle u soo noqonaya. Roobkiibaa wuxuu noqday wax kheyra caadiya. Marka inaynan sugin sanad walbaba intay abaar inagu habsanayso ee dadkeenna iyo xoolaheenna ay u dhimanayaan biyo la'aan ee laga tabaabushaysto oo ahmiyadda koowaad la siiyo. Sidoo kale deegaanka, maadaama xoola dhaqato aynu nahay, In isaga laftigeeda ahmiyad gaara ama mudnaan gaara la siiyo arrimaha deegaanka. Wax soo saarku aad buu muhiim u yahay, waayo 85% waxaynu quudanno dibadday ka yimaadaan. Waxay noo soo baxday iminka markii colaada ay dhaceen, caalamka ka dhaceen, in cid waliba waxeedii xidhatay. Innaka waxyaabaha ugu muhiimsan aynu dibadda ka keenno, bariiska iyo sonkorta gaar ahaan, waxay nooga yimaadaan waddanka Indiya. Indiya way joojisay waxay dhoofin jirtay, kootay u samaysay. Sidoo kale daqiiqdu waxay nooga iman jirtay Masar, qamadiguna wuxuu ka iman jiray Ukraine, iyaguna way xidheen. Marka waxaa soo baxday xaalad ah in cid waliba cuntada ay noqotay strategic weapon inay noqotay oo cid waliba waxeedii xidhatay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu runtii fadhiga ka kacno oo bedello ku tiirsaantan ku tiirsannahay wax cid kale beerteen oo innaku aynu wax beeranno. Sidaa aawadeed miisaaniyadda sanadka soo socda waxaa culayska la saaray wax soo saarka. Educationka laftigiisa sidoo kale mudnaan baa la siiyey, waayo educationku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Iminka kulle waa la socotaa maan u malaynayaa, Hargeysa waxaa ka buuxa dad fara badan oo ajanabiya oo shaqo walba qabta, ta ugu sarraysa ilaa ta ugu hooseysa. Dadka ajanabiga iskama imanin, dad qaxootiya maaha, dadkeennaa keenay, waayo waxay leeyihiin xirfado aynaan lahayn innagu, xirfadooda lagu keenay. Marka waxaynu u baahanahay dhallinyaradeenna inaynu barro xirfadahaynu u baahanay si aynu uga maaranno sidaynu uga maaranno dadkan ajanabiga ah ee inoo imanaya. Iminka ganacsigii cuntada waxaad moodeen la wareegayaan Yamantii iyo Bakistaaniyiintii iyo Bangooligii iyo Itoobiyaankii. Shaqooyinka dee ugu badan aynu qaban jirnay waxaa makhaayadaynu ka shaqayn jiray cunta ahayd inta badan iyo dukaan. Waxaa isna saasoo kalea dhismaha, injineerkii, kii maxaan dhahdaa wastaadka ahaa, kii kuuliga ahaa, kii rinjila ahaa, kii balambarka ahaa, waa wada ajanabi amba ajanabi u badan yihin. Marka waxaynu u baahanay dhallinyaradan runtii inaan dee barro. Dhallinyaradu eed ma laha, waayo maynaan barin xirfadaha, maynaan sino, maynaan barin. Marka inaynu barro ay miisaan siinaysa. Caafimaadka laftigiisu runtii waa wax la siiyey, isna miisaankiisa ayaa la siiyey. Marka intaa waxaan kaga baxayaa guud ahaan miisaaniyadda iyo waxyaabaha saameeya. Tafaasiisha waxaan u daynayaa saraakiishaan u daynayaa, khaasatan waxda miisaaniyadda. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.